Hadda kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray gobolka Bariga Dhexe. Waad ku maqli doontaan Maraykanka oo qiray inay Israel nuclear adeegsan karto, nin CIA ka tirsanaa oo sheegay in Iiraan ay samaysatay hubka nuclearka, Bakistan oo si xaragale ku maray marinka Hormuus. Waxaan idiin haynaa sidoo kale magacyada dalal halkaa loo fasaxay, Imaaraadka oo lagu qabtay isaga oo daabulaya dhaawaca askarta Maraykanka, Iiraan oo markii ugu horreysay duqaysay dhufays dhuleed Talaabiib ku yaala, iyo Israel oo sheegtay inay diyaar u tahay xabajoojin. Waad kale maqli doontaan Iiraan oo reer Talaabiib u qabatay 24 saacadood in ay ku qaxaan, iyo Shiinaha oo hub gaarsiiyey Iiraan. Waxaan ka marnayn Sacuudiga oo ka maarmay marinka Hormuus iyo xalka uu keenay. Balse marka hore qadar ii dhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aanu ku bilowna, waxaanu horey u baahinay in haddii uu xaalku lacalla ku xumaado ay Maraykanka iyo Israa'iil, oo aad dabcan filaynin waxa Iiraan iminka ka qabsaday, ay qorsheynayaan inay ku dhuftaan hubka nuclearka, ugu yaraan midka tacticalka ah. Haatan David Sacks oo ka mid ah la taliyaasha Trump ee dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda ayaa si cad u qiray in Israa'iil ay haatanba qalqayl ku jirto oo daafacireedkeedii uu sii daalayo, haddii ay nafta u yaabtana ay nuclear adeegsan karto. Dabcanna ogow, waa markii ugu horreysay taariikhda ee uu sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Maraykanku uu si rasmi u qiro in Israa'iil ay haysato hubka nuclearka. Waxaa weliba dhanka kale xusid mudan inuu burbur baahsani ku socdo magaalooyinka waaweyn ee Israel, sidoo kalena uu xiran yahay garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion Airport. Waxaa dheer in laga dilay madax badan oo iskugu jira dowladda rayidka ah iyo saraakiil ciidan, waxaana xitaa dadka la sheegaya inay dhintaan ku jira ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, walow aan si rasmi ah imika weli loo xaqiijinin. Israel ayaa dabcan waxay leedahay istaraatiijiyad ciidan oo ismidaamin ah oo loo yaqaano Samson Option, taasoo lacala ugu talagaleen inay ku qaadaan dagaal nuclear ah oo dabcan ay iyaduna filayso in lagu soo qaado haddii halis la geliyo, lagu soo duulo ama si weyn loo burburiyo. Waxaana sheekadan oo lagu caan bixiyey buug uu 1991-kii qoray Seymour Hersh ay salka ku haysaa nin la yidhaahdo Samson oo ku qoran buuggooda Bibalka, oo gebi ahaanba burburiyey macbad ku yaalay Falastiin mar uu nafta u yaabay. Arrintan ayaa dabcan waxay kusoo beegmaysaa xilli Larry Johnson oo isna ah falanqeeyo siyaasadeed, sidoo kalena ka tirsanaa CIA, uu sheegay inay Iiraan nuclear samaysanayso, welibana ay bamkii ugu horreeyey ku dhawaaqi doonto 2 bilood gudahood. Dhanka kale, markabka Karaaji ee shidaalka qaada ay leedahay Pakistan National Shipping Corporation ayaa si rasmi ah u dhex maray marinka Hormuus isagoo ku wajahan Bakistan. Waxaana markabkan oo ka goos haysta Iiraan uu marayay meel aada ugu dhow xeebaha Iiraan ee kulaala Gacanka Beershiya, isagoo imika la sheegay inuu marayo meel u dhow biyaha Zohar oo ah Cumaan. Iiraan ayaa la sheegay inay marinka Hormuus u ogolaatay dalal ay ku jiraan Shiinaha, Bakistan, Turki iyo qaar kale. Dhan kale, waxaa soo baxay muuqaal aan si rasmi ah loo xaqiijin oo lagu sheegay in Imaaraadka Carabtu uu ciidamada Maraykanka ee ku cawarma weerarka ay ku qaadeen Iiraan uu ku qaado diyaarad kuwa ambalaasta ah. Arrintan ayaana weliba imanaysaa xilli ay duqaymo culisi ku socdaan Imaaraadka laftiisa, kuwaasoo ku qasbay in inta badan la xiro adeegyadii guud ee dalkaasi, sida garoomadii, dekadihii iyo suuqyadii waaweynaa ee dalkaasi caanka ku ahaa. Waxaa sidoo kale ay Reuters soo gudbisay uuro cirka iyo dhulka isqabsatay oo la sheegay inay tahay dekadda Fujayra oo la duqeeyey. Dhanka kale, markii ugu horreysay ayay Iiraan waxay duqaysay dhufays dhuleed ka mid ah kuwa ay dadku ku gambadaan oo ku hoos jira dhismo ku yaala magaalada Talaabiib. Warkan ayaana kusoo beegmaya xilli uu danjiraha Israel u fadhiya Hindiya, Reuven Azar, uu si rasmi ah u soo jeediyey in Israel ay xabadda joojinayso haddii, buu yidhi, ay Iiraan beddesho waddada ay ku socoto, taasoona loo fahmay in Israel ay kasoo dabacday mowqifkeedii hore oo ahaa inay dagaalka sii wadi doonto ilaa muddo aan la cayimin. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey wararka sheegaya inuu dhintay Benjamin Netanyahu. Dhan kale, ciidanka ilaalada Jamhuuriga Iiraan ayaa 24 saacadood u qabtay dadka ku dhaqan Talaabiib inay halka uga guuraan, iyagoona intaa ku daray in Talaabiib ay noqon doonto meel aan la degi karin oo ay ku duqayn doonaan, sida ay yidhaahdeen, carada Iiraan. Taasina ma aha hanjabaad ee waa dhab, waxaana taasi xaqiiqoobi doontaa maalmaha soo aadan, ayay yidhaahdeen, iyagoo raaciyey in dadkii dalbanayay in laga baxo koonfurta iyo waqooyiga Gaza haatan waa inay ku dhaqmaan wixii ay iyagu usoo jeedinayeen dadka reer Gaza. Dhanka kale, Shiinaha ayaa waxaa la sheegay in uu Iiraan geeyey wax ka badan 1000 daroon oo ah nooca ismidaamiya ee loo yaqaano kamikaziga, qorshe ay ku heshiiyeen labada dal oo saliid Iyo hub la isku bedelanayo. Daroonadan ayaana waxaa la sheegay in lasoo marsiiyey dhinaca Bakistan. Daroonka la sheegay in Iiraan la siiyey ayaa ah nooca loo yaqaano SF 200 ee Shiina sameeg ah. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa waxa uu bilaabay qorshe uu kaga maarmayo marinka Hormuus ee iminka xaaladiisu dhabaqsan tahay, isaga oo u wareegay dhinacaas iyo Badda Cas, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka dalkaasi Sacuudiga, Saalax Aljaasir, oo sidoo kalena ay hoos tagto wakaaladda dekadaha dalkaasi Sacuudiga ee loo yaqaano Mawani ama Saudi Ports Authority. Sacuudiga ayaana waxaa iminka u suurtagalaysa in ilaa 5 milyan oo fuusto oo shidaal qayrin ah uu maalintii marsiiyo Badda Cas, isaga oo adeegsanaya tubooyin isku xiraya qaybta bari ee dalka ee shidaalka badan iyo Badda Cas, taasoo uu dhisay 1980-yadii xilligii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, oo sidan oo kale uu u xirmay Gacanka Beershiya iyo marinka Hormuus. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.